Deganaansho la'aanta gobolka Geeska Afrika ayaa sii kordhaysa. Dalka xudunta u ahna wakhtigan waa Etoobiya oo si xooggan gudaheeda isku cunaysa una doonaysa dhinaca kale inay haysato kaalinteeda ah inay gobolka maamulkiisa la soo laabato, iyo dalalka jaarka la oo si xooggan u diidan. Waxaana dhacdooyinkan sararaacay oo dhacay bilihii lasoo dhaafay loo diiwaangeliyey kuwo gobolka u rogi karaa goob ay mar kale ka dhacaan dagaallo hubaysan oo badankood u dhexeeya dhinacyo isku dalal ka soo jeeda. Etoobiya gudaheeda ayaa kala gurmaysa. Dagaallo xooggan ayaa ka socda gobolka Amxaarada. Abiy iyo kooxdiisu waxay sii wadaan faragelintooda ku wajahan gudaha Soomaaliya. Kooxaha jamhadaha ee ka dagaalamaya Itoobiyana waxay xoogga saarayaan sida ay xukunka u dhaafin lahaayeen Abiy Axmed. Tabinta waxaynu ku eegaynaa Casmara, Soomaaliya iyo Masar oo heshiisku ah in Etoobiya lagu abuuro jamhado la dagaalama oo laba ujeeddo laga leeyahay.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Is-afgaradkii Abiy saxiixay ee sharka u noqday. Bilowgii sanadkan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa la saxiixay dhinaca Somaliland oo sheeganaysa inay ka baxday Soomaaliya is-afgarad u oggolaanayay inuu saldhig ciidan ka helo xeebaha waqooyi, gaar ahaan deegaanada muhiimka ee gobolka Awdal oo ah marin istaraatijiyadeed muhiim weyn ugu fadhiya Geeska Afrika, sidaasoo kalena ciddii haysata ay awood u leedahay inay maamusho Badda Cas iyo Gacanka Cadmeeda. Is-afgaradkan Etoobiya waa ku dhicilaada inay u rogto heshiiskama dambaysa oo ay fuliso sabab badan oo taagan awgood, laakiin tan la xaqiiqsan yahay waa in Abiy eegayo doorashooyinka Nofembar ee Somaliland iyo Maraykanka oo u arka agag muhiima. Etoobiya waxay baadi goobaysaa xeebahan oo u raadinaysaa laba ujeeddo oo labaduba ah kuwo xasaasi ah. Mar waa inay noqoto dal bad leh oo awood leh inay khayraadka badda ku jira ka faa'iidaysato oo ay dadkeeda kordhaya u hesho suuq dihin, iyo inay ahaato cidda maamusha lama marin biyood oo nolol iyo geeri u ah dhinaca Masar iyo dalalka Badda Cas dhaca oo dhinaca biyaha webiga Niilka iyo Gacanka Cadmeedba. Haddii ay Etoobiya xeebaha Awdal degto, dhanka Masar waa u dhimasho aan sawkabasho lahayn oo uga darnaan doonto biyo xidheenka Abbaay. Taa beddelkeedana waxay Qaahira ku dadaalaysaa sida aysan Etoobiya marnaba aaggaas u gaari lahayn, laakiin weli ma jirto siyaasad iyo istaraatiijiyad isku dubaridan oo ka hortegid wakhtigana. Kulamadii Asmara, nuxurkii ka soo baxay iyo fulinta go'aano qaraara. Madaxda ugu sarraysa saddexda dal ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa tegay magaalada Casmara ee Eritrea. Waxa uu ahaa safarkii sideedaad oo ay isdhaafsadaan 10kii bilood ee lasoo dhaafay kuna tagaan Eritrea. Waxay kala hadleen dhinaca Asmara sidai ajando ugu noqon lahaayeen arrimaha damaca Etoobiya ee baadigoobka marinka ku wajahan Badda Cas oo labada dalba dhimasho waa faragelin lagu sameeyo gudaha Etoobiya, iyo in Abiy Axmed xukunkiisa aad loo tabcaaniyo ilaa la gaarsiiyo kala dirka gudaha dhinacyada Etoobiya ama in lagu khasbo kalaabashada damacyadooda guracan ee ay ku doonayaan waxaysan xaq u lahayn. Fano waa awood dagaalamaysa oo xukunka Abiy liliijinaysa. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, jamhadda qowmiyadda Amxaarada ee Fano oo diidan inay hubka dhigaan ayaa dib u cusboonaysiiyey dagaalka ay uga soo horjeedaan ciidanka Etoobiya. Waxay xoogga saarayaan inay qabsadaan magaalooyinka waaweyn, tan oo ka dhiga inay fashil ku tahay dhinaca xukunka Abiy Axmed. Fano waxay taageerada ugu badan ka heshaa dhinaca asaaskeedana qaybta ka ah ee Eritrea. Waxay doonaysaa inay talada Etoobiya la wareegto, taas oo ay uga duwan tahay jamhadaha kale ee Etoobiya oo aragtidoodu tahay inay madax bannaani helaan, gaar ahaan tan Oromiya hadda qoriga wadato oo aaminsan Etoobiya ay ka hoos baxaan, iyagoo weliba hadda talada haya. Afawarkii iyo dalalka gobolka ayaa si xooggan bilowgii ugu kala tagsanaa Faano iyo aragtida Amxaarada, laakiin dhinaca Eritrea waxay u arkaan inay xaliif wanaagsan xilligan amnigooda qowmiga u noqon karto aragtida Amxaarada oo ah inaysan la heshiin karin Tigray iyo Oromiya oo labadaba aysan dab kala qaadan. Sidaasoo kale dhinaca Eritrea waxay kordhin doonaan taageerada iyo tababarada ay siinayaan dhinaca jamhadda Amxaarada ee Fano oo la aaminsan yahin xaliifka ugu weyn ee ay leeyihiin hadda ay tahay dhinaca Eritrea, taa oo ka dhigan in Abiy iyo Afawarki ay isku arkaan si maalinla ah, furimaha dagaalkana ay ku sheekaystaan. Masar oo Soomaaliya jamhad ka dhex dhisaysa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ilawaradii aad gobolka ula socda ayaa xaqiijinaya in Masar ay u sheegtay dhanka Eritrea inay ka shaqaynayso sida ay gudaha Soomaaliya uga soo eegi lahayd Etoobiya, uguna abuuri lahayd jamhado hubaysan oo tababaro lagu siiyo lana geliyo gobolka Soomaalida, iyadoo loo gudbinayo dhinaca Oromiya. Waxayna maleeshiyanka noqonayaan kuwo lagu biiriyo jamhadda Oola ee Oromada, iyadoo deegaano cusub looga furayo furimo dagaal, taasoo dhinaca Abiy ku ah culays weyn oo uusan si fudud uga soo waaqsan karin. Masar inkastoo ay hadda saldhiganayso koonfurta Soomaaliya, xooggana saaraysa deegaanada xuduudda Soomaali Galbeed xiga.
Haddana midda la hubo waa inay saamayn karto abuuridda jamhado hubaysan oo ay geliso gudaha Itoobiya, taasoo falcelin ku yeelanaysa amniga Soomaaliya, xilli la aaminsan yahay inaysan weliba arrintan raalli ka ahayn dalalka reer galbeedka ee amniga Soomaaliya gacanta ku haya, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka oo u arkaa amniga Geeska Afrika kuwa iyaga muhiim u ah, cidda khasaaraysana ayaga ay noqonayso. Toddobaadyo ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si cad u sheegay in qorshahan uu yahay mid ay ka fakarayso dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhigay in dhammaan dhacdooyinka isfurayaan. Sidoo kale, hubka ay Qaahira geysay Muqdisho ayay Itoobiya aad uga cabatay, ayna sheegtay inuu amniga Geeska Afrika uu halisku yahay. Itoobiya bilowgii sanadkan ayada ayaa bilowday qaadashada go'aano qaraar oo ah inay saxiixdo is-afgarad ay la gashay Somaliland, kaasoo ka soo horjeeda madax bannaanida dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in Itoobiyaanku tallaabada ay qaadeen ay hadda si xooggan uga shalaysan yihiin, dhinaca u dhaqaaqaanna aysan garan karin, iyadoo weliba xaaladaha isbeddelaya ee gobolku ay yihiin kuwa sii kordhaya. Soomaaliya, Eritrea iyo Masar heshiiskooda ah in la hubeeyo jamhadaha gudaha ee Itoobiya, awooddoodana sare loo qaado, waxaa la aaminsan yahay inay wax badan u goyn karto dhinaca Soomaaliya. Haddii Soomaaliya gudaheeda jamhad lagu dhisaa, uma wanaagsana amniga soo kabanaya ee Soomaalida, ayay qabaan dad badan oo arrimaha falanqaynaya, iyadoo taas lagu sababaynaya in Itoobiyaanka laftirkoodu ay hubayn karaan kooxo kala duwan oo gudaha Soomaaliya ku sugan, taas oo ka dhigan in dagaaladii qabaa'ilku ay dib u soo laaban karaana. Toddobaadyo ka hor, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyay Itoobiya inay 1000 maleeshiya tababartay, hub xoogganna gelisay gudaha Soomaaliya. Laakiin taliyaha ciidanka difaaca ee Itoobiya Birhanu Jula oo isna toddobaadkii hore hadlay waxa uu sheegay inaysan weli tallaabadaasi qaadin, balse aysan waxba ka hortaagnayn. Mid xaqiiqa ah oo la og yahay waa in sheegashada Itoobiya ay been abuur tahay, ayna bilowday inay hubayso dhinacyo kala duwan oo yoolka iyo ujeedka ay ka leedahay ay tahay inay ku cadaadiso dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dhacdada la xiriirta abuuridda jamhado hubaysan oo gudaha Soomaaliya ka abuurma, qaybtoodna si xooggan uga soo horjeeda Abiy Axmed iyo xukunkiisa, waxay ka dhigan tahay inay arrintu u eg tahay qaniye qaniye ayaa kaa fujisa, laakiin maxsuulka iyo waxa ka dhalanaya dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan. Qaybtood waxa ay ka walaacsan yihiin in Soomaaliya ay ku yeelan doonto saamayn aan sahal ahayn oo mustaqbalka amnigeeda soo kordhaya hadda halis xooggan ku noqon kartaa. Laakiin midda la hubo waa in Itoobiya ay si xooggan uga nugushahay sidii ay ahayd tobanaankii sane ee lasoo dhaafay. Abiy iyo kooxdiisuna waxay dadaal badan gelinayaan inay meelmar ka dhigaan ajendahooda ku aadan si ay u heli lahayeen qayb ka mida biyaha Soomaaliya, si ay isku dhaafiyaan xanuunka gudaha ka haysta oo ilaa iyo hadda la aaminsan yahay in jamhadaha dagaalamaya, gaar ahaanna midda Amxaaradu, ay awood xooggan la soo baxday, ciidanka Itoobiyana ay si xooggan uga guulaysatay deegaanada ka fog magaalooyinka waaweyn ee gobolka Amxaarada. Waxaana kooxdan Faano ay doonaysaa inay xukunka kala wareegta Abiy Axmed, iyadoo la aaminsan yahay in aragtida Amxaarada ee ah mid qowmiyeysan aysan Itoobiya u ahayn xal kama dambaysa, laakiin taageerada kala duwan ee ka helaysa Eritrea ay ku dhisan tahay marxalad kooban oo Eritrea laftirkeedu ay si xooggan uga fakarayso sida aakhirka xaalku noqon karo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.